Boqolaal ka mid ah dadkii laga soo barakiciyey deegaanka Laascaanood ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka qayb labaadna ay soo gaartay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa wada dib u dejin iyo nafcelin loo samaynayo dadkaasi Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay xuquuqdoodii iyo sharafkoodii. Cabdixafiid Cabdicasiis oo ku qiyaasan da'da 10aad kana mid ah dadkii sida xoogga ah looga soo saaray magaalada Laascaanood ayaase maanta dhaqaajiyey dareenka malaayiin Soomaali ah oo isha ku haya dhacdadan. Wiilkan yar ee aan gaarin da'da dembiilaha ee dugsi qur-aankiisii laga soo qafaalay loona diiday inuu sharaf ugu noolaado magaalo Soomaaliyeed wuxuu jeediyey fariintii ugu xoogganayd ee lagula hadli lahaa dadkii ku kacay falkan. Wuxuu si gaara ula hadlay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay inay yihiin walaaladiis kana sugayeen inuu garab qabto oo uu caawiyo, balse uu ugu dhaqaaqay inuu lahjadooda darteed u beegsado. Wiilkan yar waxaa ka muuqatay shucuur Soomaaliyeed, wuxuuna si gooniya ula hadlay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in maalinta qiyaamaha laga xisaabin doono dhibaatada uu kula kacay.
Bismillaah. Horta marka hore waxaan salaamayaa dadka la soo barkiciyey, dadkii ka qabtay waan salaamayaa. Marka hore waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Puntland, salaan weyn baa kuusoo dirayaa. Waxaan salaan labaad u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maanta waxaa la iskugu yimi meeshan la dhahayo dadkii qof kasta, qofkii reer koonfureed waa la diyaarad baa la saarayaa. Laakiin waxaan oran lahaa kooxdan dadkan oo dadka gacanta qabtay oo dadkan haya oo dadkii gacan qabtay oo haya oo gacanta ku haya oo dad kasta meel qofkii meesha ku haraya iyo qofkii la dhoofinayo, qofkaas waa waxaan dadkaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad, 100%. Laakiin ninkasta naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barkicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo. Intaad gacan qaban lahayd sida reer Puntland, Puntland waa hooyada Soomaaliyeed weeye. Intaad gacan qaban lahayd oo dhihi lahayd dadkan waa walaaladay, isku dhiig baan nahay, Ilaahay baa abuurtay, anna Ilaahay baa abuurtay, bartaad dhihi lahayd baa dadka intaad soo barakicisid qof kasta waxaad dhahaysaa iga dir magaalada, kani isku codda manihi iga dir. Laakiin maalinta qiyaame marka la iscadaabaya baa lagaa jiri doonaa. Waan idin salaamay.
Fariinta wiilkan yar Cabdixafiid Cabdicasiis waa mid ka xoog badan wax walba oo laga dhahay dhacdadii foosha xumeyd ee Laascaanood. Waa xujo weyn oo hor taalla maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi, waana mid beddelaysa qalbiyada kuwo badan oo kala sooci waayey hannaan dowladeedka Soomaaliya iyo wada dhalashada dadka Soomaalida ah, sidoo kalena xeerin waayey duruufaha aadanaha ee ninba maalin haysta. Fariinta wiilkan da' 10aadka ku jira waxay fooqa ka tuuri doontaa dhaqamada foosha xun ee mararka qaar dadka Soomaalida iskula kacaan iyagoo aaminsan inay libin ku helayaan. Maxay kula taha adiga?